Hadlay nin walba waxa weeye arrimihiisa iyo doodiisa siyaasadda iyo haddii la doorto wuxuu qabanayo wuu soo bandhigaye. Jamaal hadda waxa weeye wuxuu ninkan Firdhiye aa wadato, bal wuxuu qabanayo hadduu waxa weeye uu soo baxo inoo sheeg.
Okay, waa su-aal fiican. Wuuna kuu sheegay, adaa dhegaysanin. Firdhiyo wuxuu qabanayo wuu kuu sheegay, adaana dhegaysanin. Horta marka koowaad qabya ninkeeda dhammaystiro. Firdhiyo howl badan baa qabya ka ah oo maanta u taalo inuu dhammaystiro laga sugaa oo loo fadhiyaa. Howshiisii meeshiisii buu kasii bilaabayaa. Oo hadda haddii hadda Jamaal uu yimaado ama nin kale yimaado, systemka wax wuu soconayaa maamulkii, laakiin waxbaa ka bedelmaya sidii wax loo maamulayay iyo nin walba aragtidii iyo viewgu ka lahaa. Firdhiyo wuxuu ballan qaaday in deegaanada maqan uu dib u soo celinayo. Firdhiyo wuxuu ballan qaaday deegaanadan dib u dhaca ku yimaaday sida Laasqoray iyo Baran ilaa iyo Buuhoodle inuu dib u habeen u sameynayo. Maantadan aan taaganahay wuxuu furayaa xabsigii dowladda dhexe. Mashaariic kalena waa la dhex dhigay ee dowladda China ka bixinayso, asaana soo xiro keena dowladda China. Norway sidoo kale, Danishka sidoo kale, wadamo kale sidoo kale. Intaasoo project oo maanta miiska u saaran oo Firdhiyo uu keenay oo daadejinteedii iyo hagaajinteedii ya.
Ayo adaa ku watay deegaanada maqan, macnaha ii sharax.
Ceergaabaa maqan, Ceergaabaa maqan.
Hayo, wadee.
Ya.
War deegaanada maqan baa kuri hadda fiiri, Baran, Laasqoray, Dhahar.
Ha, ome deegaanada Warsangeligaa leedahay soo maaha? Kaas horta fiiri, deegaanada Warsangeli ma maqna, ma maqna. Dhegeyso Suldaan, deegaanada Warsangeli ma maqna, cadowna ma joogo. Maamulkay ka tirsan yihiinna waa Puntland. Puntland waa niman Harti ah. Nimankaa Majeerteenna wax kale ma rabaan, bowa berida iga taabay rabaan in lala fadhiisto, lala hadlo oo la yidhaahdo kaalaya waxa aan la yee aan kala guranay iyo waxaasay rabaan. Waxay ku doodayaan, ku andaconayaan reer Puntland haddaad dhegaysatid, ma aha lexjecle ee u haystaan deegaanada Baran iyo waxaas. Waxbana hore ugumaysa qaban, haddana waxba u qabanayaan, mana soo rabaan inay wax usii qabtaan deegaanadaas. Marka deegaanaha xabad nooga maqan ma aha Baran iyo Laasqoray iyo ayadoona xabadna la ridin wiilna naga dhimanaan gaaraynaa, cadow noogama maqna. Laakiin deegaanka naga maqan waxaa weeye la Ceergaabo weeye iyo magaalooyinka ku xeeran.
Inaad horta
Dhaqaaqno annaga nimankaa iyo aan ku sigirno deegaan walba ee dheheen idinkaan lahaan jirteen waa idinka maqan yahay, waa idinka qaadnay, inaan ka soo ceshino. Ma garatay?
U aayo horta waa mahadsan tahay. Horta qof aa isfahanin adaa jira. Horta Ceergaaba xagga inoo dhig, way naga maqan tahay. Aniga adiga way naga maqan tahay, labadeena way naga maqan tahay. Iyadu waxa macnaha waxaa inooga ballana waxa weeye nabadgelyo ku tegi mayne, xabad baynu ku tegaynaa Ceergaaba, ma garat? Oo waxa weeye ku xoreysanaynaa halkaa ay dhig. Waxaan kuu sheegayaa oo kale deegaanada hadda Warsangeli uu degan yahay, inagoo dee reer Puntland ba horta dhammaanteen wada ahayn, haddaan dhahay Dhulbahante iyo haddii aan Warsangeli iyo Majeerteen iyo wixii la soo degay iyo nimanka xataa Leelkasaba ku daro, 1998 watadan samaysanay. Maanta waxa weye Puntland haddii la eego astaanta ama waxa weeye golaha ugu sarreeya way ka muuqanaa. Anigu baarlamaanka weli fadhiya, hadda ku-xigeenkii waa tahay madaxweynaha, nimanka jorteena madaxweyne weeye. Anigu hadda maamulka hadda aan Baran, hadda anigu wallahi u Baran baan kaala soo hadlaya, laakiin fikirka dadka Baran dee waxaa ka talisa Puntland. Puntland dee maaha Majeerteen ka taliye, nin Warsangeli unbaa ka taliya. Shaksi Majeerteen haddii maanta aan hadda haddaan ku dhaho nin Majeerteen aan doonaya caawa ku dhahdo, wallahi kasoo heli maayo. Xataa nin xataa naag naga qabo xataa heli maayo. Laakiin guddoomiyaha magaalada, duqa magaalada, gobolka, saabka gobolka, waxba waa Warsangeli. Ciidamada Baran jooga, kuwa hadda maalin dhinto la xataa Deni baa keenay, no, waxba Warsangeli baa wata, ma garata? Waa Warsangeli. Shaksi Majeerteen laga soo heli maayo. Fikirka horta ee Puntlandnimada ah anigu waxaa aaminsanahay inuu yahay waxan waa ciidan, waa kuwii shalay Somaliland ka soo baxay weeye nimankan hadda meesha jooga. Eeg, Somaliland anigu Warsangeli markaan nahay in badan baa u shaqayn jiray, laakiin one day ay yidhahdeen deegaanka gaara ee waxa weye halkaa Warsangeli socda, annagana waan daba soconaynaa bay dhaheen. No, hadda ninkan ciidamada waxa weye qarameynaya, Xuseen Dheere la yidhahdo, Biidoor oo nin Gar Cabdallah, eeg, shalay wuxuu Somaliland buu la joogay oo u ahaa dee taliyo u ahaa Guri Cismaan Cabdullahi Cumar Cashuur. Waxba war waxa halka saraakiil jirta kulli Somaliland bay waxay kaga soo horjeesteen inamariya waddan deegaanka aan galle.
Ay yidhahdeen, dee dhulka annagaa deganay, maxaad doonaysaa inaga maqan? Ma garatay? Waa tuu lahaa ninkii la odhan jiray Nuux Taani, Warsangeligu waxa weeye intaas cunay ha iska tageen. Marka hadda maanta fikirkan meesha yaalla, nimankan aan tolka nahay, waa fikir meesha yaallay, laakiin quwad iyo ciidan iyo waxa weeye nimankii Somaliland Isaaq oo kale oo Gooj Caddo macnaha kula ma ahan. Laakiin deegaanka waxa weeye mishaarkii baa soo dhacay, waxa weeye guddoomiye lacagtii wax noocaasa weeye. Laakiin shacabku waxay aaminsan yihiin waxa la yidhahdaa Maakhir. Maakhirna waxay la midooday waqooyi bari Soomaaliya baa laisku baa wax lagu darsaday. Annagu nimanka wada aaminsanahay. Anugu maanta ma aaminsani in niman Dhulbaantaa intaan soo kaxaysto ama Cabdirashiid ninka hadda ku-xigeenka Firdhiye u ah intuu ciidan Dhulbaanta iyo Warsangeli soo kaxaysto in deegaankayga waxbad ka rido. Anigu ma aaminsani. Somaliland baana ka ridi jirin, Puntland baan ka ridi jirin. Forever annagu maba ogolinba qof annaga naga mid ah inuu qof dad kale soo kaxaysto oo dagaal soo qaado. Forever ma dhicin, mana dhacayso. Annagu marka anigu hadda waxaan u wataa Jamaal oo kale oo aan taageersanahay. Firdhiye waa soo shaqeeyey, laandheera weeye Firdhiye, halkaasuu soo dhigay. Laakiin hadda waxay u baahan tahay arrimo siyaasadeed iyo diblomaasiyadda. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii Jamaal la doorto, inuu maanta Jamaal intuu soo baxo, maalinta lagu dhooqa inuu Jamaal yahay madaxweyne oo Jamaal madaxweyne ah, automatically halkan ciidanka jooga oo intaasoo kun oo ciidan ah, anigu waxaan aaminsanahay inay waqooyi bari wada qaadan lahay calankooda. Anigu shacabka Barameyd baan ka mid ahay, Baran baan kala socdaya. Hadduu laakiin Firdhiye soo baxo, Cabdirashiidna ku-xigeen noqdo, hadda inaan gacaliya waxa weeye Lugatoorba ku-xigeen weeye Puntland buu u yahay, ma garatay? Marka Cabdirashiid intuu waxa weeye ciidan Dhulbaantaa soo kaxaysto, deegaankayga anagu ma imaanaya bay kula tahay? Annagoo shacabkiiya iyo Warsangeligii Puntland taageersanaa, maxabad ma ka dhacaysa?
War Suldaan, waxaan kuu sheegaa.
Ma laisdile ma marka dagaal harti baa meesha ka dhacaya? Bal ii sharax.
Hadde wax haddaan kula hadlay ukaad cabaar baa hadlaysa, waxa kuu sheegay nio annaga inaan qori soo qaadan idilama soo aadayno, idilmana dilayno. Annaga waxaa idin hayno waa mashaariic. Meesha deegaankiinana haddaad ka ogoleen mashaariicda in laga hirgeliyo, deegaankeena ka hirgeshanaynaa. Maxaaba dhibkeenaaba? Adna weligaaga sidaas u ahow nin aan deegaankiisa mashaariic aan lahayn oo waxba aan laga hirgelinayn. Marka adiga dantaada adaa garanaysa, annaga kuu sheegi mayno, ma garat? Marka nin yahow, aniga waxaan ku leeyahay adduunka xilligii la isbarbaryayey ama nin walba dantiisa loo sheegaya way dhamaatay. Anigu dantaada kuu sheegi maayo, dantaada adaa garanaysa, adaa iga xoogaansan. Marka ama mashaariicdiin iyo wixiina qaadanaysin, laakiin ha ku fakerin marnaba. Annaga haddaan qori qaadanayna, xabad ku ridayna cid iyo door baa ku ridaynaa, laakiin nin Harti ah ama nin Daarooda kuma ridayna xabad, idiimana soo soconno. Maamulka haddaad ka mid ahaanaysid, waad ka mid tahay. Adigu caqli xumadaada hadda Jamaal nin wax u hagaajinaya iska dhigaysaa, laakiin waxbaad ka hadlaynaysaa. Haddaad sidaa usii hadashaanna, waxaa idin tusayaa Dhulbahanta dhan inaysan Jamaal ka hor imaan doonaan, aysan qaadan doonin, because dadka dhiig la'aan maaha. Adigu ninkiina adeerkaagaa wadataa, kii anigiina adeerkaagaa rabtaa aad diidaysaa. Waxaa ku diidantahayna waxaa weeye isku reer manihin, kaasna waxaa ku wato waa isku reer. Jamaal hadda haddaan ku weydiiya muxuu qabtay deegaankan u qabtay, ma jirto, maba imaan kara deegaankaaga, sababtoo Puntland baa u diidto. Hadda ka hore laga ceeriyey, xildhibaanadiisii uu kasoo qaadan kari waayey xildhibaannimadiisii oo runta xaqiiqda ah. Laakiin ninka dadka ha ku dirin. Dad badan hadda reer SSC oo reer Khaatumo ah oo Dhulbaantaha taageersan oo wataan.
Wallahi hadda uwow, hadda inaan la joogin gabdho annaga ah oo wataan anino daabtan uwow inta had TikTok ku jiray.
Wareedhe, inaad gacalay ma maqashaan? Ma maqashaan?
Bal umane bal sultaan hadal badan aan ninkan waliba.
Anigu fiiri, anigu hadda Jamaal maan diidanay. Ninkaas uu hadlaya markaan arkaa, wallahi hadda Jamaal ka hor
Oh yeah, mama chashi uwow, wuxuu yidhi afba wuxuu yidhi Hadduu ninkaas soo noqoninba waa lagu kala tegayaa, waxba kama jiraan oo kale, it's nothing.
Xumadooda.
Soo noqon ba.
Qaraso, qaraso, xagee jirtay? They've been saying that for the past 2 weeks.
Ayaka u taalaa wallahi, ayaka cirka hor war fiiri.
Weligii ma noqonayo Jamaal, in his life ma noqonayo, you know that thing waxbaan nig sheegaya.
Maya, hadduu noqdo, fiiri garaad,
Na ma noqon karo, he will never be. This how you beat them, eh gara.
Waree, Dhulbaanta maqashaan? Dhulbaanta Dhulbaanta maqashaan?
Wuu noqon karaa, wuu noqon karaa, waxaan waa
Weligii ma noqon karo, Leo. Oyaagina soo dhaweeyno.
Dhulbaanta maqashaan?
Oh, that's how you beat them.
Dhulbaanta maqashaan?
Ay wuxuu ku leeyahay inuu noqdo waa adiga waa la tegayaa. Ma noqonayo ba, how about that?
Maya, nin rabo dantiisa asaga inaan ku barbarina ka waran, dantiisaan ku barbari rabnaa.
Dhulbaanta maqashaan dee hadalka hada. Horta ma maqashaan Dhulbaanta? Eeg hadda intii qolka saar Dhulbaanta. Anigu Jamaal baan taageeray.
Nin waa soo laabanaya, aniga sii sheekaysta.
Codkaa kor usoo qaad, Suldaan.
Ah, lagu maqlaanaana oy suushi soo dhaweyn oo iyo culture miyaa wata iyo culture waxay soo qabsataa magacaada soo
Gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha soo dhaweyniyo.
Ah.
Waa idin salaanay. Ha hanaga tagaan dadkan siyaasadda.
Ah, labadiina isku war soo qabsadaan.
Ha, Princess, ii soo dhawow, xabiibti.
Oy maanta dhexdaa la gashto wallahi the BS in the building. Saddex BS.
How you doing, cousin? How are you?
I was trying to reply back to your message of meesha hoose. I couldn't. I don't know for some reason, but it's because we're not following each other. Is that the reason?
No, because of my name. Why? Aya Princess, wiilkaas waa BS.
Dee waan salaamay inanka qalas may maqlayo.
Qalas ma aha, qalas waa naalay Axmed ha salaamin, waxaa salaantaa.
Waay, ma la salaami karo Dhulbahante?
Adeerkaasay laftiisa.
Mahdi salaam, waa in adeerkanayaa.
Mahdi waa in adeerkaya.
Oo say ugu ogaatay?
Dee Kulligood waa ilma adeerkay.
Gabadha ii soo sheegtay, waxay tiri qolka qalas waxaa yimid wiil Mahdi Cali ugu qorantoo BS waaba soo ordayba.
Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay?
Yaa yidhi?
Gabadha ii sheegtay wala. Gabadha waxay
Qalasow, qalasow, qabyaaladda maarkasa meesha ka socota.
Waaba yaabanay, yaa u yidhi?
Gabadha isoo wacday, waxay tiri qolka qalas waxaa yimid wiil la dhahaayo waa BS, hooyadiis waa Jaamac Siyaad. Yaa aan dhahay makaysiya? Markaasay tiri maya, waa wiil kale. Markaasaa iri haa, bal in adeer.
Yaa qarxiyay talo?
Oo BS ku wiil raadsataa iyadoo soo dhowo tan suusu la wiil raadsataa. She looks for them. Hadda qabiil baratay.
Yaa.